Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dhaqdhaqaaqa ciidan oo saakay ka taagan gobolka Gedo, iyadoo laga cabsi qabo in ciidanka Jubbaland iyo sidoo kaleeta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale dhex maro dagaal aad u culus, kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya ay gaareen deegaanka Suufka ee u dhow xadka saddex geesoodka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Militariga Itoobiya ayaa halkaas ka samaystay fariisimo cusub, iyaga oo dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay soo taraya laga dareemayo guud ahaan aagga xaduudda. Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanka Suufka waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow, iyagoo halkaas kula kulmay saraakiil ka kala socday dowladaha Itoobiya iyo Kenya, waxaana ay kala hadleen xaaladda gobolka Gedo. Sidoo kale, ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyeen Jubbaland ay deegaankaasi ay ka daafurayso xarun tababar ciidan, iyadoo horey loo geeyay shixnad hub ah oo loogu talagalay qalabaynta ciidamo cusub oo Jubbaland markaanay ku diyaarinaysa deegaankan. Dowladaha dariska ah ee Kenya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale waxay bilaabeen adkaynta ammaanka iyo dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay ka wadaan xaduudka ay la wadaagaan gobolka Gedo, taasoo ay sare ugu qaadayaan feejignaanta amni ee gobolka Gedo, maadaama laga yaabo in mar kale ay dagaalamaan dhinacyada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Saakaya ayaa waxaa guud ahaan gobolka Gedo laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidan, iyadoo ay taagan tahay cabsi xooggan oo ku aadan in mar kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo iyo kuwa Jubbaland ee jooga deegaanada xaduudka inay dagaalami karaan. Si kastaba ahaatee, dhammaan arrimahan ayaa imaanaya iyadoo gobolka Gedo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka taagneed xaalad amni, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.